Dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Hargeysa Technical Institute, waxaa imtixaankii sana dugsiyeedkan u fadhiistay arday gaadhaysa 823 arday. Ardaydan u fadhiistay imtixaanaadka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa oo noqonaysa ardayda sana dugsiyeedkan gelaysa dugsiyada sare ee form one-ka, waxaa halkaasi ugu horreyntii ka warbixiyey agaasimaha dugsigaasi Badri Axmed Xasan iyo Master Caynaan oo ah agaasime ku-xigeenka dugsigaasi. Waxaanay ka warrameen qaybaha ay ardaydani baran doonto iyo nidaamka loo kala saari doono.
Waxaa Machadka Farsamada Gacanta Hargeysa si official ah u fadhiistay imtixaankii ay ku soo gelayeen ee hore 823 arday oo runtii soo xariistay afar kuuliyadood ama afar section oo ay ka mid yihiin renewable energy-ga oo ah laydhka, beeraha, barashada baabuurta iyo sidoo kale dhismaha. Waa u farxad dugsiga farsamada gacanta arday intaa leeg inay maanta u fadhiisanayaan imtixaanka. Si kale marka loo eegana waa mas-uuliyad weyn oo saaran dugsiga. Imtixaanka insha Allahu si cadaalada oo qiimale inaan u sixi doono, oo waxa weye natiijada qof kastaa waxa uu shaqaysto uu heli doono. Ardayda ugu wanaagsan ee aan doonayna in insha Allahu ee tartamayaal fiicanan ay kasoo bixi doonaan tiradaa intaa leeg afartaa section aan u qaadana ardayda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha dugsiga farsamada gacanta Hargeysa oo iyaguna shaqo weyn qabtay muddadii ay waxa weeye marka diyaargarowga imtixaanka lagu jiray, oo hadh iyo habeenba waxa weeye u taagnaa sidii ay u diyaarin lahaayeen imtixaanka iyo diyaargarowgiisa iyo diiwaangelinta. Waxaan farayaa dadweynaha, waalidiinta ubadkoodu imtixaankan ay soo xaraysatayna, inay iyaguna ay kan qayb ka noqdaan deganaanshiyaha iyo waxa weeye samirka haddii Alla ogolaado. Waayo inta badan ilmaha noo imanaya culayska na soo saaraya waxaa nagaga sii culays badan waalidka noo imanaya iyagu. Marka waa in horta waalidku ogaadaa waanu ku kalsoonaadaa ilmihiisa.
Waxaa noo farxada, maxaan ku idhahday, saa maamulihii sheegay, inaynu u diyaargaroobayno inaynu u fadhiisanno imtixaankii lagu kala saarayay ardayda soo codsanaysa dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Waxaa noo farxada, maxaan ku idhahay, in ilaa 800 arday ka badan inay maanta fadhiisanayaan. Waxaa jirtay, maxaan ku idhahday, berihii hore waxaa la odhan jiray inanka loo taag waayo ayaa la odhan jiray hala geeyo dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Laakiin maxaan ku idhahay, iminka waxaa noo farxada inaynu kala saarno oo aynu ku kala saarno imtixaan, oo aynu nidhi markii horena inanka B gaadhay iyo A unbaa, maxaan ku idhahday, soo dalban kara dugsiga. Marka waxa weeye waxaan rajaynaya inay arday nadiifi soo bixi doonaan biidnillahi alkariim.
Muwaadinadan oo ah qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhiiri gelisay islamarkaasina la sii dardaarantay daayarta reer Somaliland in ay noqdaan qaar ku wanaagsan xirfadaha farsamada gacanta.
Aniga shaqsigaygu runtii qurbajoog baan ahay. Waxaan ku takhasusay waa farsamada gacanta. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay ina Somaliland ay hirgelinayso farsamada gacanta. Caalamka markaad u fiirsato, waxaad arkaysaa farsamada gacanta laysku dhaafa. Marka berigii hore aad xitaa markaa lixdanadii wixii ka horreeyey, Yurub iyo America iyo Far East iyo Middle East toona may qiimo siin jirin. Laakiin markaad iminka u fiirsato, anigu markaan aada u xasuusanahayn, runtii waxaan ku takhasusay nooco badan oo farsamada gacanta ah. Markii ugu horreysaan farsamada gacanta galayna, dhalinyaro waxaan wax la baranayey Kuuriyana. Markaan warayste aan iswaraysnan kudhi, "Maxaa waxaan u baranaysaa?" "Aabbahay baa factory leh, faamiligaygaa factory leh, waddankaygaan waxu qabanaya." Markaa runtii waxaan aada ugu sii farxay dhallinyaradii shalay toole aad isku diiwaangelinaysay iyo waalidiintoodii runtii push garaynayay inay dhallinyaradu wax bartaan. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu fiicanahay, ugu faraxsanaha.
Sanadkan ayaa ah mid da'yarta reer Somaliland ay aad isaga xaadirinayaan goobaha farsamada gacanta, waxaana muhiima in muwaadin kasta uu noqdo mid xirfad leh.